War Allahaa hadduu Allayaw nin islaama tahay oo Ilaahay aad taqaano oo aakhiro xusuusan tahay oo Ilaah inuu laiska hortaagi doono aad og tahay, Allahaa hadduu Alle yahay ciidankaa meesha ka rara. Qoriga laga soo jiiday galbeed ama tog dheer laga soo jiiday ee hadda Laascaanood ku rakiban buuraheeda iyo bannaankeeda lagu garaacayo, arrinkaasi waa arrin musiibadiisa iyo cuquubadiisu adduunkana aanay haraynin. U malayn maayo Laascaanood madaafiicda ku dhacday magaalo Soomaaliya ka mid oo ay ku dhacday inay jirto, saan anigu isleeyahay. Ilaahay fii suurati Nisaa wuxuu yidhi: man yacmal suu'an yujza bihi. Qofka xumaan sameeya waa lagu abaalinaya xumahu sameeya. Wixii aad samaysay xumaana waa lagugu abaalinaya. Ummad baa meeshan ku dhimatay ilaa 500 oo qof taqriiban tiradoodu gaarayso. Dhaawacu 2000 iyo dheeraad buu sii gaaraya, qaarkood halis ay yihiin. Intaasoo hantiya ku baaba'day. Meesha tan dad muslimiina degan, waxaa ku soo duulay gaalo ma aha, waa muslimiina shahaadanaya, laakiin waa muslim daalin ah, muslim daalin ah weeye, wax dulminaya oo og waxa uu dulminaya inay khatar tahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba dembi cuquubadooda aakhire intaan la gaarin adduunka Ilaahay qofka ku taabsiiya, ku dhaxal siiya: caasi waalidnimada, gardarrada iyo dulmigaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa cuquubada soo degdegta weeyaan. Waxaynu leenahay intii dhici lahayd dhacday, intii dhiman lahaydna dhimatay, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhay, wax dambe yaanay dhicin. See baanay ku dhacaynin ciidankaa magaalada jooga dusheeda ee dulmiga intaa la-eg u geystay dadka wixii aan deegaanka u dhalan ama aan meeshan aqoonin ama aan weligood arag, waxay dhegaystaan keliya waxa miidiyuhu u sheego ama cidda ay jeceshahay waxay sheegaan bay dhegaystaan. Waxa meesha yaalla laakiin iyo waxa ka dhacaya ma ogaan. Laysa alkhabaru kalmucaayana buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Wax laguu sheegay lamid maaha waxaad aragtay. Waxaan leenahay marka ciidankaa iyo jeyshkaas dhiig dambe inuu daato oo cid dambe ku dhimata oo wiil Soomaaliyeed ku dhintaa uma baahnin. Meesha ha laga raro oo ha laga qaado oo odayga mas-uulka u ayo xukuumaddiisa, war Allahaa hadduu Allayaw nin islaama tahay oo Ilaahay aad taqaano oo aakhiro xusuusan tahay oo Ilaah inuu laiska hortaagi doono aad og tahay, war wixii dhici lahaa waa dhaceen. Allahaa hadduu Alle yahay ciidankaa meesha ka rara. Ummaddaasi wixii gaari lahaa waa gaareen, Ilaahay baa u qadaray. Xisaabtanku waa wakti dambe iyo ka hadalkeedu, laakiin saan wax dambe u dhicin dadkani way tashadeen, nidaamkooda iyo qorshahooda way tashadeen. Keliya dhig inuu daato ma doonayno. Waxay ku siman tahay adiga oo halkaa ciidankii ka kaxeeya oo magaalada ugu sokaysa deegaankooda geeya. Wax dambe oo dhib oo dhacayaa ma jiraan. Cid halkan intay ka duusho doonanaysa oo deegaanka ugu tegaysaa ma jirto. Haddii ciidanka la raraya cid xabad ku ridaysa xitaa ma jirto oo la yidhaahdo muslimow ciidankaasi waa guurayaaye ha laga baydho, albaabada waa loo furaya. Ma rabno dhiiggaas, dhiiggooda cidna wax ku fali mayso. Arrintaasi waxaynu leenahay dadka mas-uuliyiinta xukuumadda ka ah, madaxweynaha iyo inta la socota, allihiin hadduu Alle yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ummad taqaano muslima aad tihiin, meesha inuu dhiig ku daato lama rabo dambe. Waxaynu u baahannahay dhagaha inay wax maqlaan ciidankaa walaalayaal oo meesha ka rara oo magaaladiisii iyo deegaankiisii ku celiya. Intii dhacday ee dhiba dhib kale inaynu ku darno uma baahnin. Wixii naga xumaaday iyo wixii dhacay annagaa hagaajisanayna. Arrintaasi waa cod dheer baynu ku leenahay. Haddii warkaa iyo codkaa la maqli waayo, waxaan ka baqayaa waxaan la mahdin inay dhacaan oo hadhow cid u taag heli karta aanay jirin. Waxaanse rajaynayaa Ilaahay iidankii inaan dhibaato dambe ka dhicin oo dhiig dambe ku daadan oo Ilaahay kala fudaydiyo, iyaguna guuraan, ummaddana arrimaheedii iyo taladeedii u fara bannaanaato. Maatadan dibadda fadhida iyo masaakiinta bannaanka u baxday iyo waayeelka iyo dadka Inay aqaladoodii ku soo noqdaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.